Halkan idiin muuqataa waa dooxa weyn ee Dumbuluq ee koonfurta galbeed magaalada Boorama, wuxuuna kala qaybiyaa xaafadda Dumbuluq ee iyagu buurta saaran Koonfur galbeed magaalada Boorama. Haweenka iyo caruurta ku dhaqan deegaankaasi oo sheegay inta badan inay yihiin dad danyaro oo muruqmaal ah oo guud ahaanba maalintii magaalada jooga, habeenkiina deegaanadaasi ku rawaxa, ayaa waxay TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV u sheegeen inay dhibaato bili-aadantinimo la daalaadhacayaan, taasoo ay ka mid tahay roobabkii guga oo la filayo inay da'aan, taasina ay tahay walaaca ay qabaan hooyooyinkan dumarka iyo caruurtan waxbarashada magaalada u soo doonta ee iyagu ku jira deegaanka garigo-anka, waa siday hadalka u dhigeen, ee Dumbuluq, kaasi oon lahayn waxbarashada, biyaha, nabadgelyada, amniga, saldhigga iyo madarasado, hay-aduhuna kamaba shaqeeyaan, waa siday hadalkani u dhigeen dumarkaasi, iyo iyagoo duruufo badan la daalaadhacaya, noloshuna ay iska tahay mid adag.
Maanta annagu haddii aanu nahay xaafadaha Dumbuluq ama Hayayaabada Bari, hadba sidii loo yaqaano, madaxweynaha iminka hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegaynaa in uuna soo gaadho, waayo subaxii unbay xafiisyada shaqeeyaan, gelin dambe ma shaqeeyaan. Dad iska wada muruqmaalaanu nahay. Subaxii waanu baxnaa, Baabulaahi baanu baxnaa. Haa, iskuul ma lihin, madarasada ma lihin, goob caafimaad ma lihin, saldhig ma lihin, biyo ma haysano oo intaa iminkaa biyo la'aantu ka dhacday ma haysano. Dad iska caydhaanu nahay. Subaxii qof haddii uu naga xanuunsado, hadduu qof naga xanuunsado oonu isnidhaano soco taga, maxay ahayd, dhakhtarada, uu qof naga foosho oonu soconno, habeenkii halkanaa naloo galaa meeshan madow, wixii aanu sidanana waana laga baadhaa. Nabadgelyo darrana way jirtaa, waddo ma lihin, daadkaana qaadaya.
Adiga indhahaaga ku arkaya. Waxaan kudhi roobkan halkaa ka diinoo dhulkaasi iska caadi yahay ayay biyo duulayaa soo marayaan, ubadkii maqan yihiin, madrasada ku maqan yihiin, iskoolla ku maqan yihiin, dixdiiyo socotaad arkaysaa, waayo halkaa hadda bay kasoo rogmataa buuraha, hadda bay kasoo rogmataa.
Maxaad sheegaysaa markaa dhibaatada idinku haysaa maxay tahay?
Dhibaato weyn baa nagu haysa in jidkaana naga sameeyo, wax weyna ma qaadanayso.
Iyaa noogu daran biriish in lanoo sameeyo. Midka labaad, buurtaa Sharlagamaadi baa ku soo rogmatay laba tallaabo. Habeenkii waxaan ku dhexnay magaalada, waana roob imika waxa taagani. Waxaan haddaba kaa codsanaynaa biyuhu ha u horreeyaan oo ingiriish lanooga sameeyo. Midka labaad, haayadaa jira, dad miskiin baan nahay, dad buuraha ku tugan baan nahay, dad maxay hayday haayada magaalada dhan walba waa laga siinayaa, jiifowjaq baa la siinayaa, waxba kuma qabno.
Dad Somaliland ka tirsan baanu nahay. Waxaan ku idhi kolka roobku daa, waxaan ku idhi daadkaasaana ooda, waxaan ku idhi jid ma lihin, biyo ma haysano. Foostooyinka waxaan ku 20,000 baa cishadan helana loogu dhaamiyaa. Qofka taangi haya weliba waa kaasaa loo dhaamay, ka foosta haya booduhu way diidaan. Dadkuna dee waa danyar, 10,000 kunba ma awoodaan. Cid war noo haysaa ma jirto. Caruurtu kolka iskool, ninkii iskoolba ciyaal u dhigtaanka kale maba awoodaba inuu ciyaal iskool geysto. Kii awoodaa halkaa kolkuu daadku ka oodo, dumarkuna xaggan ay ka joogaan, ciyaalkuna xaggaabay ka joogaan. Baahidaan sheegayaa maama waxay tahay, horta jidkaabaa noogu daran kow, biyaa noogu xiga laba. Waxaan ku idhi caafimaad ma haysano oo islaanay hadday umushay saqda dhexe fooli qabato, meel alla meel la geeyaa ma jirto, gaadhi kuu qaadayaa ma jirto. Bajaajta waxaan ku idhi intuuna roobku diin 20,000 ba inta yar waddada nooga soo tallowdaa. Hadduu roob da'ana maba jiro dee, ayaa kuu soo tallaabaya. Boorama waan ka go'na annaga marka maxay ahayd u roobdoo.
Ururo dumaroo isku xidhan baan nahay oo jamcayaa. Waxaan dhaq ahaynaanu ka haynaa dowladda iyada Somaliland ma jirto. Waxaan u sheegaynaa saddexda xisbi qaran, xisbiga talada haya, labada xisbi, ninkii wax noo qabta codadba aqalada buuxo, aqalba 20 cod baa yaalla. Xisbiga wax noo qabta ayaan codkayga ku caawinaynaa. Waxa weeyaan dad dan yaraa nahay, cidinama eegto, hayayaaba kama tirsanin, xaafadda Dumbuluq la yidhaa baan nahay. Waxaan haysanaa ma jirto. Dadka waa wada barakac, buul iyo sandaqad weeyaan. Waxaan u sheeganaynaa dowladda iyada sharafta leh inay hoos noo daydo, wax noo qabato. Haayada kuma xidhnin, waxa ayadan ku xidhanay ma jiro. Waxa la yidhaa hayayaabaa wax la siiyey, waxaana waxa la yidhaa way ku jiraan Dumbuluq, cidna nama siiso. Aqal inta la yimaadana dan yarta qora haddaan idhaa cidima qorto. Sidaasaan hooya ka cabanaynaa, waxa weeyaan oon dowladda iyada sharafta looga cabanaynaa.
Isku soo wada duubo, tani ayaa muujinaysa walaaca dadka muruqmaalka ah ee iyagu ka fog magaaladani Boorama ee degaya fiditaanka magaalada cidhifyadeeda kala gedisan ay ku qabaan dooxyada waaweyn iyo buuraha ku hareeraysan magaalada Boorama, oo ay bulshadu door bidaysa inay bareeshi helaan.
Walow dadkan ay yihiin kuwa cashuur bixiya oo maalintii dhulka muruqmaalka ay ku yihiin lagaga qaado cashuur. Waa Horiye Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Koonfur Galbeed, magaalada Borama, deegaanka Dumbuluq.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.